Munaasabaddan qada sharafta oo maanta kulmisay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi ayaa maanta ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ujeedada munaasabadani ayaa ahayd isxog waraysi ay isku xog wareysanayeen mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana ugu horreyntii iyagoo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Kulmiye, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen munaasabadan iyo ujeedadeeda.
Guusha xusbiga Kulmiye ee 20 jirsatay idinka ayaa bilaabay, idinka ayaa keenay guulihii kala dambeeyey, kuwa maanta joogana idinkaa u taagan. Taariikhdaa ku xusan tihiin, qalbiyadeedaa ku xadhan tihiin. Guulaha iyo quruxdaa keenteen lama dafiri karo, waa la idiin ogyahay, qarankuna waa idiin ogyahay, xisbiguna waa idiin ogyahay. Waa ku mahadsantihiin mar saddexaad.
Xafladdan maanta aynu furnay ee aynu qabanaynay, Berberi qabanayso ee gobolka Saaxil qabanayo, oo ah barbilowga diyaargarowga tartanka inay ka qayb galaan asxaabta qaranka ee soo baxaysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray odayaal iyo waxgarad iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey in la furo ururada asxaabta si ay dhallinyaradu u hesho doorkooda siyaasadeed.
Dadku waa laba nooc: qof waa xisbiyahan, qofna guushuu la saaxiib yahayoo maalin walba xisbiga soo baxaa ayuu yidhaahdaa adaan kula socday.
Aad iyo aad baan ugu hanweynaa xisbigan, waxaanaanu ka soo bilownay zero, iyadoo la leeyahay miidaamul waasac, miidaamku waa bannaan yahay.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada, waa xisbigii wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye oo asaaskiisa lahaa mujaahidkii weynaa, madaxweynihii hore ee qaranka, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siinaanyo.
Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu muujinayaa cududiisa uu ku leeyahay gobolka Saaxil iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu mar labaad u hanto xisbinimada haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama ururadii la furay oo tartankii noo furmay. Waxaan rajeynaynaa sidii hore ee uu Kulmiye ahaan jiray way ka muuqataa iminka. Waxaan leeyahay dib ha laysu abaabulo, hanaan loo diyaar garoobo insha Allahu.
Xisbiga Kulmiyada waxaan leeyahay guul iyo gobonima kuu rajeynaya. Kulmiyaa uu nahay, waanu garab taagannahay, ururnimadaanu kaga qayb gelaynaa.
Xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa, waa xisbi soo jireena. Maantana Saaxil ayuu dadweynihii reer Saaxil, rag iyo dumar, isagaa casuumay, isagaa u yeedhay. Annaguna koodayar ahaan waan barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin reer Somaliland oo dhan dee waxaan u sheegayaa inaan anigu xisbigayga ahay. Beri dhaweydda waan sheego, waxaan idhi waar dee intaanu naalaay oo dhexdhexaad baan iska dhahay. Wax maanta laga bilaabo uu dhexdhexaad nahay ma jireen, laakiin xisbigaygii baan.
Xisbiga Kulmiye maanta waxa uu talada qaranka hayay waa 12 sano. Waa xisbi bahwadaag ah, waa xisbi qaangaad ah, waa xisbi aan qaalin buubay ahayn, waa xisbi garanaya halka uu talada uu dhigayo. Taas macnaheedu waxa weeye ummadda reer Somaliland waxa u taala oo runtii muhiim inay mar kale inay Kulmiye codka siiyaan oo xukunka mar labaad xisbi ka dhigaan, madaxtinimada siiyaan.
Waxaan leeyahay qadasharafta ku salaysan hambalyada ururada lagu dhawaaqay xalayto oo ka furan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya baan.
Waxaa la yidhi abiskuul meel lama wada degto, warna iskuma seegana. Maanta adduunku sidii hore maaha oo qof waliba wuu ogyahay siyaasadda dalku halkay marayso. Siyaasadda dalka marka laga eego horumarka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hormoodka inoogu yahay, waxay maraysaa meel aada u wanaagsan oo lagu soo hirto oo cadowga Somalilandna ka naxay ayay maraysaa. Maanta haddii Somaliland iyo Maraykankii cilaaqaad kala saxeexanayaan, waa wax sahlanba, waa guul weyn oo lagu farxo. Laakiin mashruuc waliba caqabadihiis iyo wareerkiisuu wata, iyada oo la fulinayo Horumarka dalka ayaa gacanta kalena lagu fulinayaa horumarka dimuqraadiyadda. Haddaan dastuurka laga shaqayn oo aan xoog lagu marsiinin oon sharciga loo hiilin, qarannimada Somaliland ma jirayso.
Sidoo kale mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran waxa ay sheegeen inay shirar dambe isugu iman doonaan oo ay kaga tashan doonaan arrimaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.